Asalaamu calaykum asxaabta. Aqalka Senate-ka arrin la yaab leh ayaa ka dhacday. Senator laga soo doorto gobolka New Jersey oo dimuqraadi ah oo la yidhaahdo Cory Booker ayaa jabiyey rikoorka khudbaddii ama hadalkii ugu dheeraa ee laga horjeediyey aqalka Senate-ka. Senatarkan waxa uu hadalkiisa bilaabay xalay 7dii fiidnimo ama 1 saac oo habeennimo. Haddana waxaa la marayaa habeenkii dambe oo 2 saac iyo bar habeennimo hadda la maraya. Weli waa uu hadlaya, waa uu taagan yahay. 24 saac ka badan ayuu hadalka jeedinayey. Hadalkiisa waxa uu ku cambaareynayay siyaasadaha Trump uu kasoo horjeestay uu wado, shaqaalaha shaqada laga ceyrinayo, arrintan tariffka canshuuraha uu Trump uu leeyahay berri waxay la mid tahay maalintii xorriyadda oo wadan kasta oo caalamka oo heshiis dhaqaale nagala dhexeeyo inta canshuura ay nagu soo rogaan mid lamid oo maalinta berri ah oo 2da bisha dhaqan gelaysa. Waa kii Canada, Mexico, Shiinaha canshuura kusoo rogaya. Marka siyaasadihiisa ayuu ka digayay. Marka 24 saacadood ka waran qof taagnaa oo aan suuli aadin, cunto cunin, biyana cabin ayaa.